Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Umu Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Beryahan waynu kala maqneen, hawada waa ku kala maqneen. Mar walba waxaan inii soo gelinayey alaabtayda iyo waxyaalahaas inii soo gelinayey. Marka beryahan asxaabtayda waa inaga maqnaa, waan inila joogay, maadaama mar walba YouTube-ka wax cusub yaan inii soo gelinayey. Marka walaalayaal, asxaabta hore ila joogtay, soo dhawaadaan leeyahay, gacmo furan sidii quruxda badneed aynoo wada joognay. Kuwa kusoo biirayna sidoo kale, qof kasta oo walaalkaya waa soo dhaweynayaa. Walaalayaal, maasha Allah, businesskeeni waxaa kusoo siyaaday qof kasta oo doonaya in wadankii alaab loogu diro, waxaan soo cargo loogu diro, waan u dirayaa. Waxaan keenayaa jirikaamo ama haamo sida loo yaqaano, qofka sida u yaqaano. Halkan aan soo dhigayaa. Qof kasta alaabtii buu uruursanayaa. Hadduu u baahan yahay Puntland, Puntland baan uga dejinayaa. Qofku hadduu Hargeysa uga baahan yahay Somaliland, Hargeysaan uga dejinayaa. Qofku hadduu uga baahan yahay Soomaaliya, Muqdishoaan uga dejinayaa. Dee walaalayaal, maasha Allah, taasaa inoo soo kordhiyey. Mar walba wax cusub oo igu soo biira faamilkaygaad ka mid tihiin inaan la socodsiiyo. Farxaddaydu waa farxaddiina. Ininka horumarka ay gaarsiiyey, ininka heerka ay soo gaarsiiyey maanta aan joogo. Marka waxaan jeclahay mar walba wixii igu soo biira inaan inii sheego. Marka businesskaas ayaa hadeerta inagu yaro soo biiray. Waxaa kaloo walaale, maadaama aan awalba gadi jiray fadhiyadii Turkiga oo aan gadi jiray hurdooyinkii Turkiga, iyagana Jarmalkan usoo wareejiyey. Awal Holland baan qofka uga soo rari jiray, marka Holland ay ku degaan alaabtaydu, Holland baan uga soo rari jiray. Laakiin halkan hadda waxaan ka furtay store labaad baan ka furanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aan soo kiraystay. Marka qof kasta buuggii baan miiska soo saaraya, dukaankaygaad kala soo xidhiidhsan adareeska dukaankayga. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta walaalkaya, qofkii hurdo raba, qofkii fadhi Turkiga ah raba, qofkii qado Turkiga ah raba, buuggu eeganayaa, ka qanciya ayaan u keenayaa, waana la macaabilayaa, si wacan baa ula macaabilayaa. Horena YouTube-kayga waan usoo geliyey, waad ka aragteen ya. Marka walaale, qof kasta waxaan leeyahay hamigaaga ha ka quusan, hore u tallaabso. Horey waa inagu sheegay, qofku hadduu u baahan yahay ilmihiisa inuu hawagadis u saaro oo guri Turkiga ka iibsado, ya, waan u hayaa taana, ya, taana waan u hayaa. Guryaha Turkiga waad ogtihiin qiimaha la siiyo. Marka waan ku xidhayaa, qof baa noo fadhiya qeybta Turkiga. Marka gabadhan walaalnahay baa qeybta Turkiga fadhida. Marka qofka waa la macaabilaysaa, waan ku xidhayaa. Waa maasha Allah. Marka qof kasta waxaan leeyahay hamigaaga ha ka quusan. Marka qof kasta oo cargo dirsanaya oo u baahan waxaad urursanaysaan dharka aad daadinaysaan oo kale, dadkeeniibaa u baahan. Jirikaamaan inii soo dhigayaa ama caagag waaweyn siaad u taqaaniin baan dukaanka keenaya. Hadda storekaygan ku rogay, marka dukaankan iibu keenaya, caagagaasaad qaadanaysaan. Qof kasta 2 bilood, bil siduu ku ururin karo alaabta. Haddaad u baahan tihiin makiimada inaad wadankii usii dhiibtaan, haddaa u baahan tihiin inaad usii dhiibtaan bahalo, waxaad iska bedelaysaan guryaha. Intaa waynu iska bedelnaa guryaha, waynu tuurnaaye. Dad u baahan baa jira. Adoo bartaada gurigaaga jooga, xilliga laguu imanayo, xilliga lagaa qaadayo, intaba waan kuu soo sheegayaa. Waa dadka oo dhan markaa isgaadhsiiya walaalayaal. Dadka samaha jecel ayaan la hadlayaa, dadka xumaha jecel waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo. Marka walaalayaal, taasaa inagu soo biiriyey. Caalamka oo dhan way leeyihiin, laakiin gobolkeenu ma laha. Maadaamaan gobolkeenu lahayn, maadaamaan hadeerto businesskii banaanka ugu soo baxnay, wax kasta oo walaalada ayaa ka dhiman, waxaanu jeclaanay inaanu dhammaystirno. Ilaahay baa wax dhammaystiri kara, bini aadan baanu nahay, laakiin wixii aanu tamarteeda qaban karno inaanu qabanno ayaanu jecelnahay. Marka aniga waxaad iiga barateen walaalayaal, wax liigaraad iiga barateen. Waxaanan Ilaahay baa awood le, laakiin waxaanan awoodi karin ma jecli inaanu qofka bini-aadanka u keeno. Hadda halkan kaaga sheegaya, horey dahab baan u gadi jiray, yaa, horey waa u gadi jiray bahalkaas, haddana waan soo celiyey, yaa, waan ku dhex jiraa. Marka walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badan baan la hadlayaa. Ka bukana waxaan leeyahay Allah kusoo hadeeyo, ya. Qof kasta oo hami lehna waxaan leeyahay hortaada eeg, gadaal ha eegi. Marka Hargeysa, Somaliland waan ka rogayaa. Qof kasta wax u dirsanaya waa ugu dirayaa.
Puntland qof kastoo wax u dirsanaya waa u dirayaa. Wadanka Soomaaliya, Muqdisho, qof kastoo wax u dirsanaya waa u dirayaa. Haamahaasaana lagu ururinayaa. Marka haan kasta waan kaa iibinaya. Markaad ururisid ay kuu buuxsanto, gurigaagan kuugu imanaya, waan kaa qaadaya, anaa kuu diraya. Adna wixii qarashaad iska bixinaysaa. Qarashkuna ma kulula mana badna. Yaa aan kugu qaadaya. Ha cararin, hana is oran qarash badan bay ku diraysaa, qarash badan bay haanta kaa siinaysaa. Waa wax yar oo basiida, dadkeenana wax u qabanaya, adigana aan waxba ku yeelin. Ya marka taana waan kuusoo siyaadiyey walaashay. Maasha Allah idheh, maasha Allah ku leeyahay. Ma garatay? Adigaagana daawanaya baa la hadlaya. Marka qof kasta oo walaalkay oo YouTube-ka ku xidhan waxaan leeyahay taasaan soo kordhiyey, koobigana ayna iska dayno. Anigu waxaan jeclahay wax kasta oo qurux badan oo dadka walaalada iyo Soomaaliyeed ku faa'iidi karaan in aanu ka wara qayb qaadano ayaan jeclahay. Markay maanta YouTube-kayga intaa ku maqlaan ayay dareerayaan, sidii adhigii bay dareerayaan oo dhahayaan, "Munaa, waxaa tiri waa qabanaya, anna aan qabte." Walaal, wax cusub qofka walaalkaayo u keen. Hamigaagana ha ka quusan. Haddaan kuleeyahay, haddaan kula soo hortaaganahay, hamigaaga ha ka quusan. Maxaan kaloo kula saaxiibadii Kariima waa kasoo hadashay, dadkii WhatsAppyada iga soo maagayey, Facebooka iga soo maagayey. Anigu waxaan kasii qaadaa qurux iyo dhiirigelin. Qof kasta oo neceb waan jeclahay, qof kasta oo ijecela waan jeclahay, because Soomaaliyeed baan ahay, qaxoontiyad baan ahay, adna qaxoonti baa tahay, waxba igama qaadi kartid. Naftan mana awasho mana aakhirto. Haddaad xaasididna, Rabbi wuxuu ii qoray igama horjoogisid. Haddaad imacaarididna, Rabbi wuxuu ii qoray igama horjoogisid. Haddaad istiraahd muna wax qurux badan siina, wixii Ilaahay ii qoray igama horjoogisid. Marka adigana waxaan ku leeyahay, anigu waan qurux batay, qalbigayga aad u qurux badan, because qalbiga kama buko. Hadda jaaniska aan wax kuugu duubayo yaa waa jaanis yar, inta yar oo dukaankayga aan dadku soo galeen oo subaxa hore aan furay ayaan rabaa inaan kaaga faa'iidaysto, because jaanis aan kugula hadlo ama kugula doodo malihi. Waxaan jeclahay mar walba wax horumar ah oo qurux badan inaan kuusoo gudbiyo, laakiin inaan adiga kugu maqnaado oo aan dhararaqleeyo ama aan Facebook ka dhararaqleeyo ama WhatsApp ka dhararaqleeyo ama aaladan yaroo basiidka oo la furtay aan ka dhararaqleeyo uguma talagelin. Jaaniska waxaan siiyaa dadka igu xidhan oo asxaabtayda, iyo waxaan siiyaa caruurtayda iyo saygayga, hooyaday macaan oo ii nool baan siiyaa. Ma garatay? Marka qof kasta waxaan jeclahay jaaniska uu ku caytamayo ama ku habaartamayo inuu gurigiisa iyo caruurtiisa uu geliyo ayaan jeclahay. Marka walaale, haddaad jeceshahayna waan ku jeclahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad inacabtayna waan ku jeclahay, walaashay baa tahay ama walaalkay baa tahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Marka haddaad i daawatid ood videogayga ka heshid, like-ga, share-ka ya intuba waa xaggaaga, walaal macaaney iyo walaal macaanow. Ya haddaad i taageertid iyo haddaad i taageerinba, labadaba waan ku jeclahay, walaal gacaliye. Marka qofkan kula hadlaya waa Uma Najib, waana channelkii Uma Najib ayay kaala hadlisaa. Ya marka waxaan kuleeyahay hore u soco, horeyna u tallaabso. Qof kasta oo walaalkayo hami lehna, hamigaaga haka qusaman kuleeyahay. Haddaan kuu sheegaya, haddaad guri Turkiga uga baahan tahay, waddankan umaynu dhalan, yaa waxaynu ku nahay qaxoonti. Turkigana qaxoonti baynu ku nahay, laakiin waa dhul Muslin. Waad ogtahay maanta Muslimka iyo gaaladii waxaa ka dhex taagan. Ya waa dhul Muslin. Lacagta yaa guntiga ku xidh, yaa guri Turkiga ka iibso. Ayn ahayn Hargeysa waan kuu hayaa, Puntland waan kuu hayaa, Somalilandna waan kuu hayaa, ya Soolla waan kuu hayaa, magaalada Laascanoodna waan kuu hayaa. Haddaad dhisanaysid, Jubbooyinka oo dhanna waa lagu hayaa. Haddaad meel wax ka dhisanaysid, waxaana kuu sameynaynaa qiimo dhimis. Waxaana kuu sameynayaa qiimo dhimis aada u yar baan kuu sameynaya. Lacagta si yar oo basiida oo aadan adigu tebi karin baan kaaga qaadaya. Kadibna adoo gurigii dhistay oo kasoo dhex toosay baad arkaysaa. Ma garatay? Marka hamigaasaan kugu soo kordhinaya. Hamigaagana ha ka raja dhigin. Haddan ku leeyahay, hamigaaga ha ka raja dhigin. Alla awlaadaad haysatidna ha kuu barakeeyo, anna kuwayga Allahay barakeeyo. Qof kasta oo hami lehna hamigaaga ku tallaabsan ku leeyahay. Marka saddexdii qayboodba way shaqaynayaan. Waxaa shaqaynayaa cargo-gii oon soo furay, way inoo shaqaynaysaa. Turkiga oon awalba iibin jiray, alaabtii Turkiga aan awalba, hurdooyinkii, fadhiyadii, wixii aan iibin jiray Holland baan ku iibin jiray, qofka uga soo rari jirnay, laakiin hadda Jarmal baan usoo wareejiyey. Ya marka buugga dukaankaad imanaysa, buuggaad ka daawanaysa, hurdadaad rabtid, fadhigaad rabtid ayaad iga codsanaysaa, waan kuu keenaya. Ya cargo-gana adoo gurigaaga fadhiya baad dharkii kaa baxay oo ciyaalkaaga ka yaraaday, go-yaashii kaa waxaysmay, qof walaalkaayo u baahan, waaba wax yar oo basiida ood maalin ku qadeynaysid oo shawaarmo kusoo cunaysid baad ugu nooleysaa. Ya Hargeysaan kaaga dejinaya, Somaliland baan kaaga dejinayaa, Puntland baan kaaga dejinayaa, Soomaaliyaan kaaga dejinayaa. Hana ka maqnaan, hana moogaan. Ya Muni Cargogaasi kuu haysaa, walaal qalbiyey iyo walaal qalbiyow. Marka haddaad neceb tahayna waan ku jeclahay, walaashay baa tahay iyo walaalkay. Haddaad jeceshayna waan ku jeclahay, walaalkay iyo walaashay baa tahay. Kusoo dhawow channelkana, waa channelkii Umu Najiib. Ya marka walaalle, alaabtii kale oo qurxinta ahaydna, ya aad xidhan lahaydna oo berrita aad ku baxsan lahayd oo keed ku ahayd, daah iyo googarada iyo diric laguma baxsado. Waxaa lagu baxsado waad ogta, waa bahalkan cascas ayaa lagu baxsadaa. Kaana waan kuu hayaa, waana kuu bilaabay. Ya haddaad ayuuto qabsanaysid oo aad ayuutada iisoo hormarsiinaysid, iyo haddii aad gurigaaga ku urursanaysid, iyo haddii marka aad gurigaaga ku urursatid aad ii keenaysid aad iga iibsanaysid, intaba waan kuu hayaa. Ya intaad goysid waxaad tirahdaa gabadhaas ayuuta ururisa, anaa diyaar u ah. Ya aniga ayaa diyaar u ah, wax walba inaan sheego anaa diyaar u ah. Walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badanow, intaasaan kuu sheegaya inaan wax kuu qabto oo wax kuu soo kordhiyo ayaan halkan usoo istaagay. Marka walaal macaan, wadankan qariib baynu ku nahay, melihin ya ha isjeclaysiin, ya waxba ha sharixin. Ya wadankeeniibaa tacabkaaga baahan, ilmahaagaa tacabkaaga baahan. Marka tacabka ya horay hore u dhaqaaq baan ku leeyahay, walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badano. Ya kabukow waxaan ku leeyahay, ya dhakhtarkii Muna, ya YouTube-kaasay soo duubtay, ku daawo. Markaad daawatid YouTube-kayga ayaad ku bogsanaysaa. Soona dhawow. Ya farxadaadu waa farxadayda. Qofka buko walaalkayahow, farxadaadu waa farxadayda. Waan ku jeclahay, aad baan ku jeclahay. Adugu waad inacabti, laakiin anigu waan ku jeclahay. Ya because adaa halkaa isoo gaarsiiyey, hamigaagan kusoo gaadhay. Ya siaad ii baacsanaysay baan halkaa kusoo gaadhay, saad ii lahayd munayay kor u kicin ayaan halkaa kusoo gaadhay. Da walaalkay baa tay wadi dhiirigelis. Ya dhulka iskama soo qaadeen, walaashay baa tay wadi dhiirigelis, dhulka iskama soo qaadeen. Marka waan ku jeclahay, hore u tallaabsan ku leeyahay, hore u socon ku leeyahay, kaargoogana ha seegi. Ya marka ii kaalay walaal gacaliso iyo walaal gacaliya, qof kasta oo wax dirsanaya waxaan leeyahay Umu Najiib ya kaargoogaasay kuu haysa, kuu dirisa. Maxaan kaloo ku leedahay, alaabta hurdooyinkii kaa iibinaysa, si hafta ah baana kaaga guraya, ma garatay? Kaargooguna wax weyn kuugu qaadmayo, wax yar oo basiida ood maalin kusoo qadaysid adii ciyaalkaaga ayaan kaa qaadaya, ma garatay? Marka walaaladayda igu xidhan channelkayga, aad baan inii jeclay. Beryahan waan iska mashquulsanaa, waxun baan YouTube-kayga soo geliyaa, wax kale anigu ma soo fadhiisto, kama soo hadlo, because waad iska dareemaysaa, hooyo ilmo yarar haysata baan ahay. Intaas aroortii aan kala dirdirayo baan haddana soo shaqo tagaa. Marka fadhigii waa la iska kiciyey. Marka qof walba waxaan leeyahay hamigaaga ha ka quusan. Walaashayda ina ceebey, waan ku jeclahay, qalbigan kaa jeclahay. Walaalkayga jecelo, waan ku jeclahay, qalbigan kaa jeclahay, magaalatay? Marka guuliya gobonimo, qofka inila hadlayaa waa Uma Najiib. Ya qof walba, ya nambarkayga, adareyskayga intaba waad haysaan, ya YouTube-kaygu ku jiraa. Marka fadhigaad ka heshid, hurdadaad ka heshid, qadadaad ka heshid, gurigaaga adoo taagan ayaan gambaleelka kuusoo garaacaya. Qabaan ku leeyahay, dharkaad uruurisid oo sikahaanka ah caagaad ku uruurisid. Ya anaa hayo caaga, ya anaad iga iibsanaysaa. Ya marka caagi markaad iibsatid qiimo jaban baan kaa siinaya, wax yar oo basiida oo koob shaahaad ku cabtid baan kaa siinaya. Markaad uruurisid, bil ku uruuri ama laba ku uruuri ama maalin ku uruuri, markaad uruurisid telefoonkaad igu soo dhufanaysaa, waan kaa qaadaya. Haddaad Somaliland u dirisid, dhag guriga hooyaa lagu hordhigaya, masaakiinta u qaybinaysaa. Haddaad Puntland u dirisid, dhag guriga hooyaan kuu hordhigaya, masaakiinta u qaybinaysaa. Haddaad Xamar ku nooshay, guriga hooyaan kuu hordhigaya, dhag masaakiinta u qaybinaysaa. De maxaa kaa maqan, walaal qalbiga? Intaaba maad haysane, dharka qashinkiinu ku dareynay. Ya maasha Allah, isoo dheh de walaal, inaan waxaan kuu soo kordhiyey waa wax adiga kuu soo kordhay. Ya maasha Allah, isoo dheh walaal qalbiye iyo walaal qalbiyow. Aad baan idin salaamaya. Channelkan waa channelka Uma Najib. Walaashay Kariima waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, hore u tallaabso, hore u soco. Ya walaal macaan, qof kasta oo walaalkeenana soo dhawaa. Kariimay walaale, ya farxadaadu waa farxadayda, ya quruxdaadu waa quruxdayda, ya qalbigaygaad ku dheerta. Ya Soomaali weyn meel kastaad joogtaan waa idin jeclahay. Muslimkana Allaha xoogeeyo, Allaha guuleeyo baan leenahay. Dadkan aynu la joognana Allah inaga xijaaba sharkooda. Ya baan leeyahay guul iyo gobonimo idin rajaynaya walaalaya. Ya haddaad jeceshana walaashay baa tahay, haddaad necabtana walaashay baa tahay. Waan ku jeclahay, mid jecel iyo mid necab waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waa idin jeclahay. Waa channelka Uma Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel kastaad YouTube-kayga ka daawanaysaan, dal iyo dibadba. Ya.
Guliyo gobonima idin rajeynaya. Waa channelkii Uma Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, soo dhawaadaan leeyahay. Tag videoga ku xigana yaa wax kasii horumar kale ama farxad kale ama safaro degaya ayaan kuusoo duubaya, vlogyaan kuusoo duubaya. Hayga caajisin, like-ga, share-ka waa xaggaaga. Yaa walaal macaan, wax qurux badanna qoraalka ii soo qortay. Yaa aad baan kuu salaamaya, walaal qalbiyo iyo walaal qalbiye. Guriga gobonimo ina rajinaya. Qof walba oo walaalkay oo hami lehna, hamigaaga ha ka quusan baan ku leeyahay. Gadaal ha soo eegin, horay eeg, gadaal ha soo eegin. Yaa qof walbana nasiibkiisa iyo calafkiisuu cunaa. Yaa asxaabtayda wayna wara salaamaya. Yaa qof kasta oo jeceliyo, qof kasta oo necmina, waan soo dhaweynayaa gacmo furan. Walaaladayda Soomaaliyeed, qalbigaygu waa nadiif. Aad baan idin salaamaya, fresh baan qalbigan fresh ka ahay. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal.